Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Danka Hadal oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu agalana qeybgalaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo aanu ka wareysan doono howlaha ganacsi halka uu marayo guud ahaanba Puntland. Mudan wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Danka Hadal iyo TV-ga raadiyaha. Daawadayaal, inta aanan gudagelin wareysiga, bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay wasiir Indhaguran in badan oo idinkeeda ka mid ah waa ay taqaanaa, balse intaan aqoon inaan hal mar u dulmaro. Waxa uu markii ugu horreysay dhinaca siyaasadda uu kasoo galay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladihii kumeel gaarka ahaa. Waxa uu soo noqday wasiir Indhaguran wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirka wasaaradda korontada iyo macdan tamarta ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya xilligii dowladdii ra-iisul wasaare Cali Khaliif. Sidoo kale waxa uu soo noqday xildhibaan federaalka ah ee dowladdii kumeel gaarka ahayd. Dhinaca Puntland waxa uu soo noqday markii ugu horreysay wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Puntland. Sidoo kalena waxa uu soo noqday, intaasi kadib uu ambabaxay dalka Malaysia, isagoo dhinaca siyaasadda hakad yarageliyay oo soo noqday bare jaamacadeed. Intaasi kadib dib ayuu ugu soo laabtay dalka, waxa uuna kusoo noqday masraxi siyaasadda, isagoo noqday wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland. 3 sano ayuu wasiir ka ahaa. Sidoo kale waxa uu soo noqday xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee 2014 lasoo dhisay wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland, isagoo muddo ku siman 1 sano iyo 2 bilood xilkaasi hayay. Haatan waa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, 2 sano xilli ku dhow ayuuna xilkaasi hayaa. Intaasi haddaan uga soo gudubno, bal waxaan jeclahay inaan mar labaad soo dhaweeyo wasiirka. Mudane wasiir, kusoo dhawow barnaamijka. Ii ogolow inaan in yar kula kaftamo, su-aal kaftana ku weydiiyo. Marka ugu horeysa, magacaagu waa Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, sax? Indhaguran ma adiga mise waa awowga?
Waa aabbahay naynaastiisa. Aabbahay baa Xirsi Indhaguran naynaastiisu ahay.
Naanaystiisu ahay. Adigu naaneys ma leedahay?
Anigu mid ii gaar mali aan ahayn inta aabbahayan qaatay.
Waa mahadsan tahay. Maanta haddii lagu yidhaahdo, marka laga soo tago waalidka, hooyada iyo aabbaha, dadkii aad ugu jeceshahay, maxaa iigu soo koobi lahay?
Wallaahi qof gaar ah oon iraahdo exactly hebel baan ugu jeclahay ma carab kuma dhufan karo, laakiin markay kasoo markaan taabto noloshayda koritaankeedii, waxaan aada u xusuustaa laba qof oo xusuus igu leh waxbarashadaydii iyo tarbiyaynteydii.
Si wanaagsan.
Mid waa abtigay, Allah u naxariistay, Sheekh Daahir Xasan, oo hooyada ay walaala ahaayeen, oo qeyb ka qaatay waxbarashadaydii, hadday noqon lahayd gudaha dalka iyo hadday noqon lahayd dibaddaba, iyo walaashii iga weyneyd oo Aamine Xirsi, iyaduna qeyb weyn ka qaadatay noloshaydii. Marka labadaa qofba raadkii taariikhda waa u kaxisay.
Aada baa umahadsan tahay. Dhinaca isboortiga isku tihiin?
Isboortiga isku fiicannahay. Waan ahaa wasiirka isboortiga, laakiin isboortiga haddaan balwadi jirto intaan noolaa, jaad, sigaar, khamro weligay ma taaban, laakiin waxaan ciyaari jiray kubadda cagta, basketballka iyo kuma fiicinin iyo tenniska iyo, laakiin
Boosishikee ka ciyaari jirtay marka?
Number 7, 7 iyo noobaba waa qaadan jiray yaraanteydii.
Si wanaagsan.
Jaamacadda waa u ciyaari jiray, iskuulkana waa u ciyaari jiray.
Waa mahadsan tahay. Haddaynu eegno, muddo aada u dheer baad ku jirtay siyaasadda, dalkeenuna waa uu burburay, dhibaato badan ayaa haldoorka bulshada Soomaaliyeed loo geystaa kooxaha nabadiidka ah iyo dadka maxaa sheegay ummadda indhahooda tirtiraya. Intaad siyaasadda ku jirtay, intaa waad aragtay mas-uuliyiin la leynayo, qaarkood shacab la leynayo, la qarxinayo. Intaad maslaxa siyaasadda ku jirtay, naftaada wax soo wajaha maalinkii ayaan marnaba xasuustaada ka bixin ma jirtaase mar aad istiraa maanta kugu naxdin badnayd?
Haa, dabcan mar haddaad xil haysid cadowgaagu waa iska badan yahay. Waxaan xusuusanaya maalin maalmaha ka mid ah, anagoo Gaalkacyo joogna ayaa khalkhal badan iyo dad badan wax loo geystay, xildhibaano la qarxiyey, hanjabaadaha naloo soo diray fariina. Marka fariin baa la ii soo diray laleeyahay intiina meesha joogtaba waa laydin qarxinayaa. Kabacdi Gurigayga, guri aan ku lahaa Gaalkacyo baan markaa joogay. Gurigii baan ka baxay anigoo baqdin i gashay. Tigay guddoomiyihii gobolka Mudug oo guriga xaafadeyda ag maraya ayaa isla markii aan guriga ka tegay waxaa la ii sheegay in la qarxiyey. Marka xilliyadaas iyo xilli shacabka Puntland qaybo ka mida iyo khilaafaad uu yimid oo amnigii faraha ka baxay oo gobolka Mudug joogay oo goofti loo diray aan ka mid ahaa, runtii ciriiri badan oo amni iyo ciriiri badan oo siyaasadeedba waa dareemayay. Marka xilligaas iigu darnayd intaan siyaasadda ku jiray, iyo markii aan Xamar dee wasiirka ka ahayn oo maalin walba dadka la qarxinayay oo maalin walba wadana loo gelayay oo intaasoo ninaga dhimatay oo ayadana waa baqdin bay lahayd.
Muddaad waxaa ahayd wasiirka warfaafinta. Fanka say isku tihiin? Halkaa waxaa soo hoosgala qolyihii fanka ahaa.
Runtii fanka aada iyo aada xiriir uma lihin.
Si wanaagsan.
Yani maadada aan markaan xataa ardayga ahaa aan ugu hooseyn jiray ee xagga waxbarashada Ayay ka, laakiin waxaan jeclahay gabayada iyo taariikhda iyo maxaa la yidhaahdaa mahmaahay iyo waa jeclahay.
bay ka mid ahay.
Waana ka ururiyaa odayaasha iyo hadda Shubo oo kale saaxiibkay buu i ahaay oo waxa waa ka faa'iidi jiray oo waxaan oran jiray mahmaayaha iyo waa ka qoran jiray, laakiin inaan ama curiyo ama aan qaybo maada aan ku fiicanahay ma ahayn, mana yani heesaa ma ihin.
Haddaan ku idhaahdo noo gabay, ma noogu tuuri karta?
Aad bay u adagteen.
Waaya, intaasi haddaan ugu soo gudubno, daawadayaal, barnaamijkaasaan hore idinku sheegay waxaa marti igu ah igalana qeybgelaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo aan filayo inaad intiina aan horey u aqoonin ka wada bogateen. Dabcan waxaan gudagalaynaa wareysigeena. Mudan wasiir, Puntland haddaan eegno, waxaa soo noqotay wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Muddo dheer baa soo haysay, 3 sano ah. Waxaa soo noqotay wasiirka wasaaradda warfaafinta, muddo ay aada maxaan sheegaya u fiican baa iyadana kasoo shaqeynaysay. Haatan wasiirka ganacsiga tahay. Dhammaan wasaaradahaasi markii xilkooda lagu magacaabayay waxay kamid ahaayeen wasaaradaha xagga shaqadooda ay aada u hooseyso iyo tayadooda. Markiise dambe oo xilkaasi aa qabatayna, dabcan wax weyn iska bedelay dhanka shaqadoodii. Maxaa tactics ku ah oo aada isticmaashaa oo wasaarad walba lagugu dhiibaa ay u muuqataa inaad wax ka bedeshaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay, Rasaas. Runtii iskuma ogi anigu karti gaar ah oo aan isleeyahay wasiirada kale aad dheer tahay ama dadka kale. Keliya uun hadday jirto inaan guula ku gaaray dhinaca siyaasadda, waxay tahay dadka hawshaas iyada ah iska leh ama ehelkeeda ah unbaan isticmaalaa. Mathalan wasaaradda shaqadii shaqaalaha, dhalinyarada, isboortiga horumarka uu xilligaas sameeyey maahan aniga inaan gacan ku sameeyey. Waxa weeye dadkii bahda isboortiga ahayd ayuun baan isku xiray oo isticmaalay. Dhinaca maxaa la yidhaahdaa dhalinyarada oo ururo badan oo kala daadsan iyo iyagoo aan aada wax ugu dhisnayn ay jirtay baan ururiyey. Iyagaasaa ila dhisay wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada. Waxaa ila dhisay dhalinyaradii iyo bahdii isboortiga, ilaa odayaal waaweyn oo guddiga aan sameeyo isboortiga oo iyagu ay ila horumariyeen, dhalinyaradiina ay fulisay. Wasaaraddii warfaafinta, bahda warfaafinta ama media laftooda ayaa ila dhisayey oo wax badan baahida maxaa idin qabtaa, maxaa waxay hadda TV-ga aad joogtaan, waxaan u malaynayaa kaamirooyinkan waa kuwaan xilligii idin keenay baan umalanaya. Idinkaa iisoo sheegay, idinkaa ila fududeynayay. Meesha kaamirada waxay u baahan yihiin baad ii sheegayseen, meesha laga helayana idinkaan tilmaanin ka qaadanay bahda sportiga, bahda, I mean, media. Sidaa darteed mar walba isticmaalkaas hadda mathalan ganacsiga, wasaaradda ganacsiga markaan qabtay, khilaaf baa wax dhex yaalay weyn oo aanay wada shaqaynayn dowladda guud ahaan iyo ganacsatada, gaar ahaanna wasaaradda ganacsiga iyo bahda iyo qolada ganacsatada ah. Taa waxaan ku bedelay anigu inaan saaxiib noqono, inay ila shaqeeyaan, inaan ayagii markaa ila dhisaan. Hadda xafiisyada aan dhisay oo dhan oo aan ka magaranaysa aan ku sharaxi karo, dhammaantood waxay igala wada qaatay ganacsatada, oo mathalan hadday noqon lahayd kan Garoowe, kan Boosaaso, kan Baran, yani xafiisyo badan bay ila fureen ganacsatadu, qalab bayna siiyeen xafiiskii. Marka aniguna taa bedelkeeda waxaan ugu bedelay inaan meelo badan u fududeeyo. Marka keliya haddaan achievement gaaray waa haddii aan sameeyey inaan isticmaalay dadkii la ahaa in loo diro shaqada oo la isticmaalo iyo shaqaalihii iyo empower garayntooda.
Aad baa umahadsantahay, mudan wasiir. Haatan waxaad joogtaa wasaaradda ganacsiga. Bal warbixin kooban naga sii, maxaa iska bedelay guud ahaan ganacsiga Puntland?
Okay, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland markii aan anigu xilka qabtay, waxyaalo uun kolleyda waa la shaqeynayo, meel fiican bay marayso, wasiir walbana waxbuu ku kordhinayay. Waxaan ka bilaabay kow saddex arrimood inaan wax ka qabto: goobta wasaaraddu ay ku shaqeyn lahayd inaan wax ka bedelo oo xafiisyadii ah iyo qalabku la dhigi lahaa xafiisyadaas. Labo, inaan xeerar ama qaanuun ama shuruuc la raaco oo lagu shaqeeyo aan sameeyo. Saddex, dadkii shaqada qaban lahaa oo manpowerka ahaa inaan ayagana aan howlgeliyo, hadday noqon lahayd kuwa markaas awal ku qornaa iyo hadday noqon lahayd kuwo cusub aan qoraba, ama kuwa aan ku qornaayo aan training gareeyo iyo guidelines iyo kuwo kale inaan qoro. Tan hore oo ugu horeyso ah xafiiseyntii, waxaan ku guuleystay inaan dhisno xafiiskii Boosaaso oo awal dayactir u baahnaayo, ma garanaysaa, qalfoof taagan ahaa laakiin lagu shaqayn jiray, laakiin hadda u baahday in wax badan laga bedelo. Marka isagana waxaan ku sameynay dayactir iyo habeyn, isla markaasna waxaan ku sameynay qalabeyn dhammaystiran isagoo dhan. Waxaan haddana waxayna isla markiiba wada garab socotay xafiiska Garowe oo magaala madaxda Puntland ah. Xafiiska waxaan ku darnay dhowr qol. Awal wuxuu ahaa hal qol iyo barsad, adigu laba qol camal buu ahaa. Kabacdina waxaan ku daray saddex qol oo kale iyo musqushiisii iyo fadhi. Waxaan kaloo sameynay Gaalkacyo guri weyn oo sideed qol oo xafiisyaha iyo servicekii iyo musqulihiisii leh oo ilaa $105,000 ku baxday baan ka dhisnay. Waxaan sameynay xafiisyo kale oo ah Baran, maxaa la yidhaahdaa, Bareedo, Baargaal, Qardho, Qandala. Intaasba waxaan ka furnay xafiisyo cusub oo shaqaalana waa u magacawnay. Dhammaan xafiisyadaas, ama ha noqoto kuwa la dhisay oo cusub ama ha noqoto kuwa aan xafiisyo dowladeed iyo guryo kiraa isticmaalnay, dhammaantood waa qalabaynay. Shaqaalaha loo magacaabayna, hadday ahaayeen kuwo shaqaale hore wasaaradda ka tirsanaa iyo hadday noqdaan kuwo cusubba, waxaan siinay training iyo job description ama shaqo qeexid, waxaa hawla u taalla iyagoo ay qabanayaan. Taasi waxay dhalisay, maadaama capacity loo yeelay wasaaraddii oo taayiradeedii, magaranaysa, kuwa waaweyn oo magaranaysa wax ku qaban karaan laga dhigay, waxay keentay taasi wasaaradda oo sanadkii soo xareyn jirtay 50, 40,000 oo dollar inay soo xareyso, maxaa la dhahaa, shatiyo, inay dhaqaale ka soo xareyso $138,000, inay xafiisyadeedii oo dhanna iyadu xataa ay cover garayso howlaheedii iyo shaqadeedii. Runtiina wax anigu aan qabadkayga waxa weye waa un tilmaamaan bixinaye, shaqaalaha wasaaradda ayaa activityga ayaa kartida lahaa. Waxaa kaloo aada noola shaqeynayay hay'adihii ama wasaaraddii ay arrintu quseysay iyo ganacsatada. Waxaan sameynay markii intaa aan sameynay oo ay isku taagtay wasaaraddii lugihii, ayaa waxaa qasab noqotay inaan haddana sameyno xeerar ay ku shaqeeyaan wasaaradda iyo xeerar macnaha waxa weeyaan horumarkii ka qayb qaadanaya, hadday noqon lahayd maalgashi dibadda, hadday noqon lahayd shirkadaha gudahoodii, hadday noqon lahayd dowladda iyo ganacsatadii, xeerar bay u baahdeen. Waxaanu sameynay xeerka shirkadaha, waxaan sameynay xeerka maalgashiga, xeerka, maxaa la dhaha, wadaagga. Mathalan hay'ad dawli ah iyo hay'ad private ah inay wax wadaagaan xeer bay u baahan tahay, xeerkeedii baan sameynay. Waxaan sameynay xeerka kala xadaynta ganacsiga. Mathalan shatiga la goosanayo, hadduu A yahay, A maxaa la yidhahdaa? Hadduu B yahay, B waa noocee, ganacsatada noocee? Dowladda, wasaaradda ganacsiga warshaduhu shirkadahee bay ka qaadi kartaa, shirkadahee bay shati siin kartaa, kuweebayse dowladda hoose ay keliya ay leedahay? Yani kala xadayntii ganacsiga, hadduu noqon lahaa export import, hadduu noqon lahaa retail ama tafaariiq, iyo hadduu noqon lahaa jumlad, iyo hadduu noqon lahaa service nooc. Marka xeerar, maxaa la dhahaa, noocyada xeerarka kala duwan ayaan sameynay. Mathalan kala xadeynta ganacsiga waxa weeya noocyada aan kuu sheegay, in la kala xadeeyo nooca ganacsi, hadduu A yahay, hadduu B yahay, hadduu C yahay, hadduu D yahay, darajooyinka. Waxaan sameynay oo kale xeerka quality control ama xeerka tayadhowrka Badeecadaha Puntland, hadday noqon lahayn kuwa la dhoofinayo iyo hadday noqon lahayn kuwa la soo dejinayo, taas oo runtii baahi badan bulshada u qabtay, waayo badeecadaha imaanaya oo dalka soo gelaya wax quality control ah ama wax taya dhowra lama marin jirin. Taas marka xeer baan ka sameynay, golaha wasiirada ka ansixinay, golaha baarlamaankana ka ansixinay. Kadibna qalab badan oo casriya dibadda ka keenay oo hadda Boosaaso dhammaan qalabkii la keenay shirkada, maxaa la dhahaa, caalamiya aan isticmaalnay. Xeerkaasna waa ansixinay, golayaashan ka ansixinay. Guddigiina waxaan ka keenay wasaaradaha dowladda ka hawshaas wax ku lahaa, wasaaradihii ay qusaysay. Sidaa daraaddeed markii xeerarkaas oo dhan la sameeyey, isla xeerarka intaan samaynteeda ku jirnay, waxaan haddana sameynay siyaasadda horumarinta ganacsiga Puntland, siyaasadda horumarinta ganacsiga Puntland iyo siyaasadda horumarinta warshadaha Puntland. Iyadana taasaan sameynay. Waxaan kaloo sameynay tilmaamidda fursadaha ganacsi ee Puntland ka jira, oo iyadana book dhan aan ka sameynay oo English version iyo Somali version. Intaas aan kuleeyahay waa sameynay, wax hay'ad ah oo caalami ah oo ajnabi oo nagala qayb qaatay ma jirto. Dhammaan shaqaalaha wasaaraddaa samaysay. Waad la socotaanoo inta badan mashruuc baa laga dhigaa shay, mashruuca shayga laga dhigaa waxaa la dhahaa hay'ad fulaanay noo maalgeli, dowlad fulaanay noo maalgeli. Dhammaan qodobada aan kuu sheegayo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha shaqaalaheedaa sameeyey. Haddii cidu garab naga siisay waa hadday, maxaa la dhahaa, ganacsatadu ay nala fududeeyeen. Intaa markaan sameynay ayaa waxay noqotay haddana inaanu suuq geyn samayno Puntland oo dhan, in la gado oo Puntland maxay tahay la ogaado, oo fursadaha ganacsiga Puntland ka jiraay dadka dee gudaha ku jiraya waxaa laga yaabaa inayba og yihiin oo already waxay qaban lahayn qabteen, laakiin tiise waa in la sameeyaa, caalamka loo bandhigaa oo la yidhaahdaa waxaa ka jira fursado ganacsi iyo Puntland waa nooca oo waa noocaasa, halkaasay dhacdaa, fursadahaasay leedahay, xeerarkaasay leedahay, all and all loo gudbiyaa. Taasi waxay keentay, waxaan markaa sameynay inaan dibadda aado oo aan wadamo badan maro. Wadamada aan tegey oo hawshaa u bandhigay waxaa ka mid ah Ethiopia, Kenya, maxaa la dhahaa, Jabuuti, Imaaraadka, Cumaan, maxaa la yidhaahdaa, Sacuudi Arabia, China, Turkiga, Norway, Holland, Denmark, Finland, Sweden. Dhammaantood, ama ha noqoto shirkado private ah, ama ha noqoto hay'ado dawli ah, ama ha noqoto dad, maxaa la dhahaa, ganacsato ah oo dhaqaale haysta, waxaan u bandhigaynay fursadaha ka jira Puntland iyo Puntland waa tuma, yani, iyo inaanay u baahnayn Puntland mathalan kaalmo iyo gargaar iyo hay'ado wax ay u baahan tahay ganacsi. Mathalan annaga ma stage ma joogno, stage charity iyo wax saas ah. Waxaan joognaa state development. Mathalan in dhalinyaro inta loo yimaado la yidhaahdo waxbaan siinaynaa iyo waxaas, waxaa ka fiican inta warshado la sameeyo oo dalka warshado laga sameeyo, warshadahaas inay dhalinyaradu shaqo ka helaan, dhalinyaradu inay shaqo ka hesho warshadahaas oo, maxaa la yidhaahdaa, shaqo abuur ay halka ugu noqoto. Mathalan ganacsade qof ah ayaa la empower gareeyey, shirkad jirta baa dhaqaale la siiyey, shirkad jirta baa training la siiyey, waxbaa loo qalab baa loo gaday ballaarina. Kabacdina shirkadaasi waxay shaqo u abuurtay intaasoo qof oo dhalinyaro ah. Marka waxa weeyaan, kow, alaab badeeco banaanka ka imaan jirtay ayaa waddankii gudihiisa lagu sameeyey oo wax soo saarkii waddanka la dhiirigeliyey. Labo, ganacsatadii baa la empower gareeyey ama quwadoodii kor loo qaaday. Saddex, dhalinyaradii tahriibka iyo dibadda aadi lahayd oo shaqa la'aanta ku dhacday baa shaqa loo abuuray. Saddexdaas ayay ka suurtagelaysaa haddii la empower gareeyo ganacsatada waaweyn. Marka taas waxay keentay inay yimaadaan shirkado badan oo caalami ah, shirkadihii aanu shirkadihii kale ku xirno, inay u yeeraan oo marti qaadaan, oo waxaa ka aan fududaynay ilaa dhowr iyo toban shir oo caalami ah ayaa ganacsatadeenu ka qayb gashay. Anigu kuwo badan baan ka qayb galay ka wasaarad ahaan, aniga iyo wasiir ku-xigeenkii, agaasimayaashuba. Laakiin tiise sidoo kale haddana ganacsatadii baan u sameynay connection caalamiya oo shirar caalamiya inay ka qayb galeen. Waxay ka qayb galeen shirar ka dhacay Ethiopia, kuwa Kenya, Jabuuti, Turkiga, maxaa la dhahaa, Belgium, Meesha la yidhaahdo Cumaan, oo hadda qeybna ay mar hore galeen, hadeerna ay u dhoofayaan 19-ka wafdi aadayo ganacsataa. Maxaa la dhahaa, wadamo badan oo sidaas oo kale, Talyaaniga ayay iyaguna shirar badan uga qayb galeen oo ay soo bandhigeen badeecadaha Puntland ganacsatadu. Marka runtii waxaan is leenahay dhinacyadaasna wax badan, mid walbana guideline, tilmaamihii aan samaynay, ama Puntland waa tuma, geographically sidee bay, xaggee bay dhacdaa, maxaa la yidhaahdaa, maxaa badeecadaheeda ka mid ah oo maxaa la dhahaa suuqgeyn iyo banaanka aadi lahaa, hadday noqon lahayd kalluunkii, maydigii, haragii, maxaa la dhahaa, beeyadii, xoolaha nool, all and all, waxaas oo dhan baan bandhigaynay oo aada iyo aada u soo jiidanayay. Anigu waxaan ka qayb galay shirar badan oo caalamiya oo waxaa ku soo bandhignay. Kii ugu weynaayo hadda waxaa ka mid ah, shirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah kii ka dhacay jiray Azerbaijan, oo ilaa 34 dowladood ay kusoo ay yimaadeen, oo aan usoo bandhignay, maxaa la dhahaa, waxyaalaha dhoofinta ee ku habboon waddankeena. Intaa markaan sameynaa waxaan ku xijinay yaa waxay mar walba baahi baa muuqanaysa oo in la daboola ay tahay. Xeerarku baahi bay dabooleen, maxaa la dhahaa, siyaasaddu baahi bay dabooshay, maxaa la dhahaa, xafiisyadii iyo qalabayntii baahi bay dabooleen. Markii intaas ay dhacday baa waxaan aragnay shatigii baa isna problem keena, waayo shati manual la sameynaya, isqabqabsi, shirkado magacooda isku haysta, dad shaqaalahoodii ay xataa shirkadii magaceedii sheegteen. Waxaan sameynay marka inaanu bedelno oo ka dhigno digital, yani shati daato gelaya oo maxaa la dhahaa aan la forgery-eyn karin inaanu dhigno baan haddana samaynay. Taasaan haddana alxamdulilah rabbil caalamiin ku guuleysa.
Aad ba umahadsan tahay, mudan wasiir. Kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aa usoo koobtay waxqabadkii iyo guulihii aad ka gaadheen horumarinta guud ahaanba siyaasadda iyo ganacsiga Puntland. Waxaa sheegtay inaad samayseen, bal dhinaca xeerarka iyo waa u imaan doonaa, balse bal marka ugu horeysa shatiga hore shati baa u jiray. Shatigan cusub oo hadda aad siinaysaan ganacsatada muxuu kaga duwan yahay shatiga hore?
Wax badan buu kaga duwan yahay oo aan soo koobi karin. Waxa weeye shatigii hore wuxuu ahaa mid gacanta lagu qoraayo. Markii la qorana qofku uusan wax, macnaha qof walba suuqa inta laga soo gato isagoo A4 xataa la samayn karo, oo shati wuxuu ahaa dee caadi, maxaa la dhahaa, karbad caadi ah. Kan waxa weeye shati qofku shirkad waa imanaysaa, data la gelinayaa, wuxuu leeyahay number u gaar ah oo shirkadda keliya ay leedahay, oo xataa mar walba shatigiisu ka dhaco numberkaa lagu yaqaano. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu leeyahay, waxaa la gelinayaa xogtii shirkadda oo dhan baa computerka gelaya. Xogtaas computerka geliyey shatiga gudihiisay ku wada jiraan dhammaantood, oo waxa weye chipka ku jira baa wuxuu ururinayaa ama maxaa la dhahay store garaynayaa dhammaan xogtii shirkadda, hadday noqon lahayd addresskeedii, hadday noqon lahayd nooca ganacsiga ku jirto, hadday noqon lahayd contact person ama managerkeedii, everything waxa meeshiiba ku jiraa. Haddii marka uu wiilka ama gabadha shaqaalaha wasaaradda ka socota uu u yimaado rabo inuu check-gareeyo forgery, waxay leedahay bahal lagu eego, kabacdina la akriyi karo. Shatiga waxa gudihiisa ku jiro o dhan baa la akriyaya in ka kooban yahay, macnaha inta kor ka muuqata maahan, in ka badan oo detail ah gudaha ugu jirta. Waa shati aan la forgery-eyn karin. Waxaa kaloo lagaga maarmay, awal duplicate waxaa dhici jirtay magaca shirkaduhu inay isku qabqabsadaan. Hadda tani ma dhacayso. Magaca ugu horeeyo gala, haddii Tawfiiq Trading Company la geliyo oo qof kale intuu yimaado uu yidhaahdo "Tawfiiq Trading Company baan ana la baxaya", lama ogola. Waxaa leeyahay reject, waxaa diidaya systemkaa diidaya oo waxay dhacaysaas. Waxaa kaloo jirta in qofka, maxaa la dhahaa, inuu ka badbaado inaan lacagtii lacag aan ahayn laga qaado, inuu ka badbaado lacag xataa dowladda xaggeedi waa wax transparency oo aan la waxayn karin. Maxaa la yidhaahdaa, markii shatigu xilliga uu rabo inuu dhaco 10 maalmood ka hor alarm baa baxaya oo waxa uu sheegayaa hebel hebel in shatigiisu dhacayo. Then meesha awal ciidan iyo inta loo tago la oranayo "Wari adiga shatigaaga itus" iyo waxaas ma dhacayse. Telephone baa loo diraya, waxaa leeyahay "Hebelow, shatigaaga wuxuu dhacayaa 10 maalmood ka bacdi, fadlan xafiiska ima ugu canshuuro, kabacdi baalkii shatigaaga cusboonayso." Waa imaanaya qofku, waa cusboonaysanaya tahdiidii. Midda kale, awal waxaa dhici jirtay in la yidhaahdo orado waxaa tagtaa wasaaradda maaliyadda, waraaqda buu kasoo qaadanaya, haddana waa imaanaya, haddana taa bureaucratic-ga ama waqtigaasna ma dhacayso. Wuu imaanayaa qofka, waxaa darajada siinaya ama A ama B ama C midku asagu qaadanayo iyo nooca ganacsiga uu yahay.
Wasaaradda ganacsiga nin wiil fadhiya ama gabar halkan fadhida, markuu ka buuxiyo oo datada uu ku geliyo oo uu darajadaas siiyo, ayuu u tegayaa isla next qof garabkiisa kala fadhiyo maaliyadda, lacagtii buu ka qaadayaa. Kadibna waxaa soo baxaya, printer garoobaya shatigii oo magacii iyo datadii iyo informationkii oo dhan ku saabsan. Marka waa shati casri oo aan is leenahay xataa wadamadan hadda noo dhadhow oo dhan waa kaga horreyn.
Aad baa umahadsantahay, mudane wasiir. Waxaa ka dhawaajisay inaad samayseen xeerka kala xadeynta ganacsiga. Dabcan waxaa jira in badan Puntlandna aada moodaa ganacsigoodu inuu isku wada mid yahay, hadday noqoto dhanka warshadaha iyo hadday noqoto dhanka shirkadaha ganacsiga wax ka ganacsanaya. Warshadaha bal waa u imaanana. Xeerkan waa mid muhiima, sidee baa u dhaqan gelinaysaa?
Dabcan, alxamdulilah rabbil caalamiin, intii aan hadda xeerar sameynaynay mid aanu kala kulanay dhib badan dhaqangelintiisa ma jirto. Waa jirtaa ganacsatada amba dadweynuhu inay caado u leeyihiin inaanay dowladda ku tiirsanayn oona u tegtegin, oo dhaqankaasna muddaan ka wacyigelinayno, hadda waa naloo dhadhawaadaa. Xeerka kala xadaynta ganacsigu wax badan buu soo kordhinayaa, saad sheegtayba. Waxaa jiri jirtay in qofka shatiga la siinayo inuu A yahay, inuu B yahay, inuu C yahay, inuu yahay jumla, inuu tafaariiq yahay, midna inaan la kala aqoon. Waxaa mathalan shirkaddu headquarterka markay ku leedahay magaalo madaxda ganacsiga ee Boosaaso, meelana ay branch ku leedahay, in branchigii iyo headquarterkii aan la kala aqoon. Waxaasoo dhan buu kala xadaynaya. Wuxuu kala xadaynaya waxaana inuu yahay trading, yani mathalan ganacsi wax iibinahay, iyo service adeeg, inuu wakiil yahay iyo inuu isagu maxaa la dhahaa activity-ga leeyahay. Waxaasoo dhan buu kala waxaynaya, darajooyinkii buu kala sheegaya. Waxaa kaloo meesha ku jira mathalan oo shatiga dhib uu xaliyey kanuna isla xalinayaan ay tahay mathalan nooca ganacsiga. Hadda anigu markaan dibadda soconayay oo shirkadaha waaweyn aan rabay inaan kusoo xiro shirkadaheena Puntland, haddii aan u baahdo meydiga cidda ka ganacsata shirkadaha waaweyn iyo contactigooda maan helin. Laakiin barnaamijkan digitalka oo shatiga ah iyo kala xadayntii shirkadihii iyo wixii aan kala xadaynay, waxaan taabanayaa maxaa la yidhahdaa beeyada Puntland oo kale aan taabanayaa, inta shirkadaha oo dhan baa iisoo baxaya. Waxaan samaynay web waxaasoo dhan laga helayo. Mar alla markaa taabatid baa waxaa kuu soo baxaya dhammaan shirkadaha ka ganacsada beeyada iyo darajooyinkooda ay kala leeyihiin A iyo B iyo C, iyo waxaa kuusoo baxaya telefoonkoodii iyo contact personkoodii. Kabacdi shirkadii baad ku xiraysaa, shirkadii caalamiga ahayd oo dibadda ahayd iyo waxaa isku xirmaaya iyo shirkadii localka ahayd. Adigu ja shaqadaad waxay ahayd horumarinta ganacsiga, suuqgeynta ganacsiga badeecadeen. Wasaaraddu intaas intii waad samaysatay nabadii, shirkadaas waxaad ku xirtay shirkad caalami. Marka kan kala xadayntahay waxa weeye wax badan badan baa ayay soo kordhinaya. Waxaa la isku qabtay mar waxaa la yidhi shatiga feega laga qaadaa aad buu u yaryahay. Golaha wasiiradaa la keenay. Markii anigu aan xilka qabtay, waxaa miiska saarnaa in la kordhiyo shatiga bade laga qaado, feega shatiga ama canshuurta shatiga laga qaado ganacsiga. Anigu markaan xilka qabtay waxaan ku yidhi ha laga daayo kordhinta, waxaa ka fiican inuu volume ku bato oo macnaha shirkadahoo dhan ay wada qaataan meesha kordhinta la sameynayo. Marka kala xadayntu lafteedu wuxuu ballaarinayaa, maxaa la dhahaa, shirkadihii buu ballaarinayaa, oo mathalan ama ha noqoto heer gobol ama heer headquarter amba A iyo B iyo C ama service iyo adeeg iyo warshado. Warshadaha laftoodu waxay ku qoran tahay xeer kala sarreyntaas, oo waxa weeya warshadu waa permanent, hal mar baa qaadanaysaa, iyaduna meel bay taallaa. Marka wax badan oo soo kordhina gidigood wax o dhan waa isku xiran yihiin, oo shatigii casriga ahaa oo darajadii ay ku qoran tahay, noocyadii oo ahaa A, B, C, D iyo nooca ganacsiga, khaanadahaas oo la gelgelinayo way taageeraysaa arrintan kala xadayntu. Xeerarka aan samaynay waa kala xadaynaysaa, waxbay u taraysaa kala xadayntu. Maxaa la yidhaahdaa, tan kale oo aan samayno ahay shirkadaha, nooca shirkadaha waa kala xadaynaysaa, oo markii maaragtay xeerka shirkaduhu wuxuu dhahayaa ma service ba, ma trade ba, ma waxa weeyaan, ma jumla, ma tafaariiq ba, mid walba xeerku sibuu u qeexaya. Marka waxaasoo dhan waa wax isku xiran net ah.
Aad baa umahadsan tahay. Anuu nimaada dhinaca customka, kastamada, customka Tuurdibi waxa uu ahaa mid hadlaantiisu ay aada u badnayd.
Runtiina saameyn weyn ku leh dalka oo dhan, dadka oo dhan ay wada sugayaan. Muddo ayaa hadalhayntiisa socotay, dhismihiisa iyo dhaqangelintiisa iyo hirgelintiisa iyo heshiiskiisaba. Muddooyinkii dambe sibaad moodaa arrintiisii inay hadalhayntii u yaraatay. Arrintii kastamka Turdibi xaggee bay ku dambeysay?
Customka Turdibi, yes, waxaa loo qabay baahi weyn inaan dowladda Etoobiya oo xuduud dheer aan leenahay oo population fara badan leh inaanu ganacsi la sameyno. Iyaguna waa danaynayeen, inaguna waa danaynayeen. Arrintaasi howlgal badan baa dowladda Puntland ay ka gashay. Waxaan aadnay shirar aada u fara badan oo aan la galnay qolooyinkaas ay quseysay oo Etoobiya, hadday noqon lahayd wasaaradda ganacsiga Etoobiya ee federaalka, hadday noqon lahayd wasaaradda ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo xiriirka ganacsiga caalamiga iyadu connectionka xirta, customyada ama custom authority ayay iyagu leeyihiin hay-ad la yiraahdo, qolooyinka amniga qaabilsan. Dhammaantood dhowr intaas shirar aada u fara badan baan isula galnay. Safaaradda halkan u joogta Itoobiyana qeyb bay ka ahayd in connectionkaas. Runtii maraaxil badan buu soo marmaray. Markii ugu dambeysay wuxuu gaaray inaan la dhaho hala calaamadiyo goobtii dhinaca Puntland ay ka dhisan lahayd customkii iyo dhinaca Ethiopia. Dhinaca Puntland waanu calaamadinay, waa dhisnay bakhaaradii, xafiisyadii, maxaa la dhahaa, saldhigyadii booliiska, warehouseyadii alaabta lagu packing gareyn, everything waa dhisan. Markaanu taa waxaynay ayaa dhinacoodii iyaduna waxay ahayd inay yimaadaan. Waxaa iyagoo qusaysa hay-ada aada u fara badan oo ayaa hawshaa wadaaga. Markii ugu dambeysay heshiis baan kala saxeexanay inaan hawshuna bilaamato, hay-adihii ay arrintu qusaysayna ay hawshoodii bilaabaan. Dhinaca waxaa u saxeexay Puntland aniga oo wasiirka ganacsiga warshadaha, dhinaca Itoobiyana waxaa u saxeexay wasiiru dowlaha ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga. Warshadaha iyo ganacsigu waa kala go-an yihiin. Marka waxaa u saxeexay wasiiru dowlaha ganacsiga dowladda federaalka Etoobiya. Heshiiska markaanu kala saxeexnay ayaa waxay rabeen in lasoo diro tiimkii dhismaha dhagax dhigga samayn lahaa. Markii aanu xilligii qabanay ayaa waxaa yimid laba shir oo kalaa iska soo dhex galay, shir kale oo ay Kenya ku aadayeen, xoogaa bay dib u dhigeen. Kabacdina waxaa yimid problemkii xoogaagii Ethiopia conflict dhexdooda ah. Waxay geliyeen wadankii emergency. Emergencygaasa wuxuu sameeyey in delay lagu sameeyo. Dabcan wasaaradihii xataa reshuffle baa ka dhacay xaggoodaas. Hadda waxaan sugaynaa inay tiimkii soo diraan oo emailkii ugu dambeeya on ka helay waxay leeyihiin sida ugu dhaqsaa badan baan usoo diraynaa tiimkii saxiixi waa dhammaaday implementationka samayn lahaa ama hawshii. Xataa way soo dur meeshu way yimaadeen, telecommunicationkii way timid, shirkadoodii way ka taageen telefoonkii, qoladii ceelka u qodi lahayd way yimaadeen, dhulkii way cabireen, wax badan oo step way sameeyeen. Laakiin keliya in la filo xataa kuwii bunuugtu way yimaadeen oo meeshii transaction ka dhexla.
Aad baa mahadsantahay, mudane wasiir. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Danka Hadal oo idinka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, gaar ahaana xarunta dhexe ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland. Aan dib u xasuusiyey intiina haatan ugu soo birtay barnaamijka, waxaa marti noogu hagalana qaybgelaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran. Aan kusii socono dhanka su-aalaha. Mudane wasiir, muddo kordhin baad u sameyseen rugta ganacsiga Puntland iyadoo ahayd in doorashadii ay dhacdo. Maxay muddo kordhintaas salka ku haysaa?
Annaga muddo kordhin waanaa samey. Waxaa ka dhammaaday qolada hogaaminta rugta ganacsiga ayaa waqti ka dhammaaday. Kabacdi waxaan amar ku bixinay in la qabto doorashadii. Iyaga ganacsatada boardkoodii ayaa shir noogu yeeray. Shirkii baan la qabtay. Shirkii markii la qabtayna waxay yidhaahdeen waxaanu soo jeedinaynaa in loo kordhiyo muddo, iyagoo yidhi waxaan rabnaa xeerka in dib u habeyn lagu sameeyo, waxaa jira xaalad abaareed oo aanan hadda election ku geli karin, waxaa jira duruufo badan ay sheegeen dartood. Duruufahaas daraaddood ba waxay dhaheen in extension loogu sameeyaan codsanayna. Marka iyagay ka timid ganacsatada. Annaga keliya roolka aan ku leenahay waxa weeye inaanu sheegno in waqtiga ka dhammaaday oo ay suurto geliyaan inay doorasho kala dhacdo iyo inaanu markhaati uga noqono siday wax u doortaan. Marka ayagaa doortay, iyagaana maaragtay kordhinta sameeyey, annaga xaggayga kama iman.
Waa mahadsan tahay. Xiriirka ganacsi ee ganacsatadu Puntland ay la leeyihiin wadamada deriska ah iyo caalamkaba, horey iyo haddaba, maxaa iska bedelay? Waa mid heer intee la gaarsiisan?
Wax badan baa iska bedelay. Saan kuu sheegay, markii aan anigu wasaaradda imid, xiriirka ganacsatada Puntland iyo wasaaraddu ma fiicnayn. Taa wax badan baa ku lumay, ama ha noqoto dhinaca ganacsatada wax ka lumay, ama ha noqoto dhinaca wasaaradda iyo dowladdaba wax ka lumay. Xiriirkaas waxyaalaha ugu horreeya mandate-ka u qaatay bay ahayd inaan wax ka qabto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan ku guuleysanay in ay xiriir wanaagsan yeeshaan ganacsatada reer Puntland iyo wasaaradda ganacsiga, kadibna ay furo u noqdaan in dowladda iyo ganacsatadu ay xiriir fiican yeeshaan. Taasi waxay dhalisay howlgal kasta contributionka ama ka qayb qaadashada ganacsatadu inuu aada u sareeyo, inuu aada u sarmaray, inay dhacday in hal shirkad ay dhowr goor lacag ku bixiso bil gudaheed, oo mar ka mida ay bixiso $250,000 oo contribution. Abaarihii, markii colaadda iyo arrimuhu ay yimaadeen oo haatan magaranaysa amni darre ay Puntland ka jirto, maxaa la dhahaa, aad ogeyd dagaaladii dhacayay oo xagga magaranaysa amniga lagu sugayey, dhammaantood inay ganacsatadu ka qayb qaadato oo si rool waafi ay uga qayb qaadanayso, oo yani ay weligeed aysan dhici jirin bil gudaheed shirkadi inay bixiso saddex goor lacag ilaa $350,000 gaarayso, hal mar ay bixiso $250,000 ay hal mar shirkadi bixiso, iyo shirkado badan oo sidaa u dhadhow oo ay rool fiican ka wada ciyaaraan xagga gaar ahaan abaarihii iyo colaadii iyo wax kastoo dowladda kusoo wajahan dhaawaca. Waad la socotaa xataa shirkadu intay shireen inay yidhaahdeen miisaaniyadda dowladda ka saa'id 5% baanu ku daraynaa, maxaa la dhahaa, adeeg aan bixinaynaa liajli si dowladdu dhaawaca iyo ciidamadii magaranaysaa dagaaladii ku waxeeyay in lagu daryeelo oo cusbitaalaha dibadda loogu diro. Marka waxay keentay dad isku xiran oo isku duuban oo mashaariic badan. Waad la socotaa jidkan hadda la sameynayo Ceel Daahir Cerigaabo ah, ganacsatadu roolkay kaga jiraan. Waa la socotaa dekedahan hadda extensionka lagu sameynayo, jidad badan, ganacsatadii inay ownershipnimo iyo waddanka inay leeyihiin ay dareemaan oo aada iyo aad ay uga qayb qaataan. Wax loogu yimid ganacsatada aanay weli diidin, mid walba ay ugu waxeeyaan. Dhinaca kale oo xiriirka ganacsatada iyo dariska aada iyo aad bay isugu xirmeen. Badeecado badan oo awal aan gaari jirin baa gaaray. 37 shirkadood oo Puntland ah ayaa, aan idhaahdo 37 shirkadood oo Etoobiya kililka shanaada ayaa kusoo xirmay Puntland oo ganacsi la sameeyey. Waxayna wax ka gadanayaan ganacsatada Puntland ayay dhammaantood ayay ka gadanayaan. Marka taas waxay keenaysaa inay badeecadihii Puntland ay market heshay. Dhinaca caalamka training bay soo qaateen, waxay soo qaateen tababaro caalamiya. Annaga waxaan isku xirnay hay-ado waaweyn oo caalamiya oo kuwa shirkadaha empower gareeya amba kor u qaada dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tababarka iyo qaabka shirkaduhu ay u dhismaan. Mathalan World Bank waa la socotaa hadda barnaamijyada saddexda ay wado dhammaantood oo ay bixinayso grant dhaqaale. Waxaa kaloo dai UK iyo maxaa la dhahaa USA labaduba iyagu ay waxeeyaan barnaamijkan kaloo geel oo isagana dhammaantood barnaamijyadaas waxay ku yimaadeen markii dhaqdhaqaaq fiicanna la sameeyey, shirkadihiina la empower gareeyay. Dhammaantood shirkaduhu waxay ka wada helayaan inay dhinaca dhaqaalahana wax laga siiyo oo la kobciyo, dhinaca trainingka iyo xirfadahana la tababaro. Oo mathalan waxaa qeyb weyn ka ahaa khasaarooyin badan oo dhacayay tababar la-aan shirkadaha ganacsigu aanay haysan, maxaa la dhahaa, waxa ay ka ganacsanayaan tababar inay helaan. Marka taasna waa laga empower garay. Marka wax badan ayaa halkaas aan ka faa'iidnay haddaan nahay ganacsatada iyo wasaaradda.
Aad baa umahadsan tahay, mudan wasiir. Wasaaraddu waa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Warshado badan baa ku yaala. Waxaa jirta inaad ku samaysan qiimeyn tayadooda iyo tiradooda warshadaha Puntland. Maxaa idinka soo baxay warshadaha?
Waxaa nooga soo baxay warshado badan baa Puntland ka jira, gaar ahaan kuwa yaryar. Warshado badanna way xirmeen oo sababtuna ay tahay xagga energy-ga, yani korontada. Yani mathalan markii warshad la sameeyo, warshadaasi dabcan korontay u baahan tahay. Korontadii waa qaali. Korontada qaaliga waxay keentay inay isbixin waayeen warshadihii yaryaraa, oo marka lagu noqday badeecadihii ay soo saari lahaayeen inay dibadda kasoo dhoofiyaan. Marka Waxaanu aada muddaba ugu mashquulsanay inaanu helno koronto jaban. Wadamada hadda aan ugu tegay korontada jaban waxaa ka mid ah Denmark iyo Sweden, oo aan la igu sheegay inay kambaniyo waaweyn oo solarka iyo maxaa la dhaha cadceedda iyo wax ka dhalin karaan. Way yimaadeen, way la kulmeen ganacsato dalkeena, iyagana assessmentina way sameeyeen, then way noqdeen. Waxaan rajaynaynaa inay soo noqon doonaan. Sidoo kale Ethiopia oo biyaha ka dhalisa, mashruucan hadda aan ku noqnoqonaynay oo hadda heshiiskan Tuurdibi way ku jirtaa korontada in la keeno borderka Puntland, inay korontada keenaan Ethiopia, annaguna aan halkaa ka jiidano, ganacsatadanu ka sheegno. Waa heshiiskay ku jirtaa. Qolada korontada Ethiopia waa la kulmay oo waa kula soo heshiina hawsha. Marka waxaa kaloo jirtay inay dhaqan ay ganacsatadu samayso, warshad baan qof samaysanayaa, isla warshadii xoogaa markay u socoto ayaa warshadii nooceedii oo kale ayaa meeshii haddana laga samaynaya, markaasay isjebinayaan. Taasna xeerka aan samaynay baan ku xadadnay. Mathalan baahida in la eego marka warshad meel laga samaynayo, waa inay baahideedi jirtaa. Haddaanay baahidii jirin inaan la samayn karin.
Sidee markaa dadka Soomaaliyeed, waa waxyaalaha aadka dhibka loogu qabo dhinaca ganacsiga, oo marka meel meherad iska badaa warshado, meherad yaro ganacsi oo biibita marka nin furto, mid kale dhinaciisa ka furaya. Marka warshadihiina waa kadaalik. Warshadaha Garowe waxaa ku yaalla intaas warshadooda biyo soo saara, Boosaaso sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale. Marka in wixii la kala xadido, sidee ayaa wax la taaban karo aada wax uga bedeleysaan?
Okay, siyaasadda horumarinta warshadaha Puntland ayaa waxay qeexaysaa in la eego goobta ku habboon warshadda, nooca warshadda ku habboon, maxaa ma customerkii iyo populationkii iyo power purchasing, waxaas o dhan baa la eegayaa. Laakiin ganacsigu guud ahaan waa xor Puntland. Yani waxa weeyaan sida dastuurku qoro, waxa weye ganacsigu waa xor Puntland, laakiin siyaasadda kala xadaynta iyo nidaaminta warshadaha iyo horumarintooda si aanay isu burin ayay ku jirtaa. Waxaan la kaashanaa dowladda hoose, dowladaha hoose ee deegaamada ka jira iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka, annagoo la kaashanayna, runtii ganacsataduna ay aada noola shaqeyso, ayaa waxaan sameynay siyaasaddaas, taasoo la oranayo markii uu damco qofku shati buu qaadanaya. Dabcan wuxuu oranayaa aniga degmada Baargaal baan waxaan rabaa inaan ka sameeyo maxaa la dhaha warshadda noocaasa. Waxaan eegaynaa intaanan shatiga la siin inuu warshad ay ku taallo meeshaas ama mid kale ay qaadi karto. Haddii warshad ay ku taallo aan mid kale qaadi karin, qofkaa shatiga lama siinayo. Dowladda hoose oo xaggaasna waxaan u sheegaynaa inaan la siin karin, dhulna aanay qaadan karin, warshadaasna inaan la dhisi karin, waa mamnuucayna. Marka wax hadda carqalad ah oo hadda feer harantiya kalamaanaan kulmin. Arrintaasina waxa weeyaan si fiican bay noogu hirgashay wixii duplicate. Laakiin qodobka noogu muhiimsan oo horumarinta warshadaha waxa weeye inaan energygeena koronto jaban in loo helo warshadaha yaryar. Baahida problemka hadda jiraay, shay la isku jabiyey badan ma jirto. Xataa biyahaas aad sheegaysid, weli baahida maxaa la dhaha weli waa jirtaa, no problem, yani waa supply garayn karaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka laakiin warshado badan oo hadda maqan oo u maqan korontaa jirta. Istakiinka waxaan ka keenaa China. Why? Meel walba qori baa taagan in qoryaha la waxeeyo oo istakiin laga sameeyo, warshad yar bay u baahan tahay. Marka energy iyo cilada labaad oo warshadahan kala kulanay, maxaa la xogtaan ururinay, waxa weeye xirfadda. Qof walba oo reer Puntland wuxuu rabaa inuu iskuul hoose, dhexe, sare, jaamacad barto, laakiin inuu xirfad iyo technical iyo vocational training qaato uma badna. Iyadana problemyo jira wey. Markii qofku uu yidhaahdo anigu waxaan rabaa inaan warshad furto, waxaan sala ahay buu leeyahay inaan xirfadii helo warshadeyda dadka ka shaqeyn lahaa. Taasna insha Allahu wasaaraddan hadda shaqadii shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada labadaba hawsha cooperation baan ka leenahay insha Allahu si loo sameyn lahaa vocational training schools, oo hadda way furan yihiin alxamdulilah, laakiin ganacsatada iyo iyagu inay isku xirmaan netkaas.
Aad baa umahadsantay mudan wasiir. Sanadka hore aan iraahdee ayaad waxaad deegaanada buuraleyda Puntland waxaad ka sameyseen sahminta shamiitada. Maxaa ka soo baxay?
Waxaa ka soo baxay inay Puntland qani ku tahay shamiitada noocyadeeda ugu fiican. Waxaa ka soo baxay inay la dhoofin karo. Shamiitada marka la sameynayo, waad la socotaa, waxaa loo baahan yahay dhuxul dhagaxa Oo hadda warshadahan Etoobiya iyo laga sameeyo waxaa looga keenaa South Africa. Puntland dhuxul dhagaxiina waa laga helaya. Marka waxaa weeyaan shamiindadii oo aada u badan iyo dhuxul dhagaxii oo joogto. Weliba baaritaanka waxaan kusoo ogaanay dhagxaan qaali ah oo hadda marmarka oo kale kuwa laga sameeyo ah oo u baahan keliya in la smooth gareeyo, inay buuro badan oo Puntland ay ka dhooban yihiin. Oo sahanka waxaan kusoo ogaanay inay Puntland aada qani u tahay. Sahan labaad baan ku laba sahan baan sameynoo labadaba aada iyo aad. Marka dhowr goobood oo ku habboonaa in warshadda shamiintada laga sameeyo, laakiin anagoo aan islahayn hal xaba haddii la sameeyo weyn oo la export garaynayo waxay ku filnaan kartaa Puntland gudaheeda iyo dhoofin banaankeedaba ah, ayaa hadda qoladii kambaniga ahaa waxay shuruud ka dhigeen in ceelo laga qodo meeshaas. Waxay shuruud ka dhigeen energy-ga koronta inay markii dambe waxaan ku heshinay inay iyagu keensadaan korontadii. Marka meel fiican bay maraysaa, waxaan rajaynaynaa dhawaan inay iman doonaan hawshaas.
Aad ba mahadsantay. Waaxda taya dhowrka haddaad warbixin kooban naga siiso, maxay tahay waaxdaas aad hirgelisaan 2016?
Taya dhowrka sidaan kuu taabtay, waxaa jirtay baahi fara badan oo ah badeecadaha Puntland imanaya inaan tayadooda la controlin, taasna ay caafimaadka xaggoodina wax ka saamaysay, oo laga yaabo capsule la keenay oo ay ku qoran tahay 500 oo milligram inuu 200 oo milligram yahay ay dhici karto, in cunto dhacday oo kale ay waddanka soo geli karto. Si waxaasoo dhan looga hortago, in la sameeyo quality control department. Taas golayaashan ka ansixinay, guddi wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda kalluumeysiga, guddi noocaas ka kooban oo committee oo guddoomiye u tahay wasaaradda ganacsiguna waa la sameeyey. Wasaaradihii way soo wada gudbiyeen. Qalabkii waxaanu ka keensanay dibadda. Waxaan keennay shaqaalo training gareeya, shirkad caalami aan keennay oo aqoonsi caalamiya haysata. Marka standardka ah wax ku baaraysid waa inuu noqdaa mid standard list adduunka laga yaqaano. Marka kambanigii isaga ahaa waxaanu keennay Boosaaso. Hadda waxay wadaan set upkiina way sameeyeen, standardizationkii ama standardkiina way qoreen. Hadda trainingkii iyo goortii shaqadii la bilaabi lahaa iyo waxaan u malaynaynaa, haddii Ilaahay ogolaado, bisha soo socota bilowgeeda, haddii aanay bishan dabayaaqadeeda ahayn, inay hawshu bilaaban doonto oo dekeda Boosaaso ay ka bilaaban doonto. Hadda qalabkiina waa waxaynay, standardkii oo la approve gareeyay. Waxaan member ka noqonay East African Standard oo aan saddex afar jeer xagga anigu aaday oo ay yimaadeen, kabacdina laga aqbalay markii aanu codsigii samaysanay. Kambanigan hadda aan soo kaxaynay oo meesha hawsha raba inuu qabtana, iyaga laftooda ayaa noo recommendaareeyey. Marka taas waxaan kaga badbaadi doonaa badeecado khatara oo waddanka timid, iyo sidoo kale badeecadaha Puntland la dhoofinayo oo banaanka. Markaan hadda marketingka u sameynayay kalluunkii iyo maydigii iyo beeyadii iyo maxaa la dhaha xoolihii noolaa iyo wax walba iyo hilibkii xataa madbuuxa ahaa iyo mid walba, waxaa shuruudu ahayd quality control certificate ama shahaadada tayadhowrka ee waddankiina meeda ma haysataan oo standard caalami oo la aqoonsan yahay. Taasna waxay dhiiri gelin doontaa markii aanu tan furno badeecadaha dhoofaya inay suuqa caalamka ka qayb galaan.
Aad ba umahadsantay, Minister. Qaybihii dambe ee barnaamijka soo gaarnay. Dalka abaaro baahsan baa ka jira oo saameyn ku yeeshay dadkii iyo dunyadiiba. Dadkii u la-anayaan, xoolihii dhammaadeen. Saameyntaasi dad tiro badan ayaa ka ganacsan jiray xoolaha oo noloshooda ku tiirsan tahay. Ganacsato badan ayaa ka ganacsada. Abaarahaasi saameyn intee leg ayay ku yeesheen dhinaca guud ahaanba ganacsiga marka, gaar ahaan xoolaha?
Waxay ku yeesheen saameyn aan la soo koobi karin, saameyn saameysay xataa dowladda lafteedii, dhaqaalaheedii iyo maxaa la dhahaa budgetkii. Saad la socotaan, lafdhabarta ganacsiga iyo nolosha shacabka guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxay ku tiirsanaayeen xoolaha nool. Marka xoolaha nool la dhoofiyo baa waxaa la heli jiray lacag adag. Lacagta adag baa waxaa lagu soo gadan jiray badeecadihii waddanka looga baahnaa. Haddii aan xoolihii la dhoofin, lama helayo lacagtii adkayd oo badeecadaha lagu keeni jiray. Labo, doonyaha badeecadaha keena waxay qaadi jireen xoolaha nool. Markay xoolaha qaadaan ayay haddana badeecad soo qaadi jireen. Marka yani doontu ama markabku waxaa go and back buu ku xisaabtami jiray inuu labadaba helayo rar.
Hadduu marka uu waayo rarkii googa ahaa oo uu qaadi jiray, wuxuu ku qaaliyeynayaa raashinkii ama badeecadii kale oo uu ku keeni lahaa one way, ilaa faaruq buu ku baxayaa. Labadii marka go-an baagiiba wuxuu saarayaa badeecadii. Marka ganacsigii oo dhan, ama ha noqoto xaggii pricekii iyo qiimihii alaabta ku imaan jirtay, ama ha noqoto helidii lacagta adkayd, ama ha noqoto, maxaa la yidhaahdaa, volumekii iyo cadadii ganacsiga oo dhan buu yuu saameeyey abaartu. Marka aad iyo aad ma soo koobi karno, noloshii guduhu saameeyey, ascaartii xataa raashinka waa qaaliyoobaya. Marka waxay maxaa la dhahaa, transportationkii amba xamuulkii baa qaali ah. Marka kiishku fuulaya. Noloshii kaleoo gudaha oo localka ahayd oo dadka danyarka ay ku xirnaayeen oo dhan, ganacsiga yaryaraa hadday noqon lahayd, makhaayadihii hadday noqon lahayd, dadkii ku noolaa cuntada xoolaha, wixii o dhan buu saameynaya, caanihii iyo hilibkii iyo wixii o dhan buu saameynaya.
Aad baa umahadsan tahay, mudan wasiir. Ugu dambeyntii, waxaa jirtay in la xiray xoolihii loo iibgeyn jiray waddanka Sacuudiga oo in muddo ah hawshaasi way taagnayd. Wasaarad ahaan maxaa hawsha uga howlgasheen arrintaasi iyo in suuqii dib loo furo xoolaha Puntland?
Waa sax. Guud ahaan mar Sacuudiga wuxuu soo saaray isagoon sababeyn inay xoolaha Soomaaliya joojiyeen muddo. Arrintaa howlgal badan baan ka sameynay. Waxaan ka sameynay sidoo kale Imaaraadka laftiisu wuu joojiyey. Marka Imaaraadka waanu tagnay, Sacuudiga waa tagnay, intaasoo qoraal baan u qornay. Ugu dambeyntii waxay soo direen team bay soo direen. Hadda maanta oon kula hadlayo waxaa jooga Boosaaso dhaqaatiir ka socota Sacuudi Arabia oo ka socota dowladda Sacuudi Arabia ay soo dirtay. Waxaanan rajeynaynaa Ilaahay idankiis inay ku dhawaaqi doonaan usbuucan gudihiisa inay sii daynayaan. Waxay tageen maxjarada Puntland, way soo booqdeen labada maxjarba, maxjaradaas oon aada ugu kalsoonnahay shaqadooda oo qalab fiican oo casriya iyo shaqaale iyo shuruucdooda o dhan aan ka taxadarnay. Warka naga soo gaaraya ilaa hadda booqashadoodii shalay iyo maanta ahaa inay aada ugu qanceen. Hadda kahor waxaan keennay maxjaradayda dowladda Masar oo aada iyo aad ula yaabtay casrinimada maxjarkaas, waa kuwii xoolo badan naga qaatay, haatarna maaragtay ganacsigooda socdo. Marka waxaan rajaynaynaa sidii Masaarida, ninkii tiimka watay Masaarida ardadiisii ayuu ku ugu yimid maxjaradii qaar ka mid a ka shaqeynaya oo yidhi, ma haddii hebelba idiin joogo, waxa weeye nasiib baa leedihin. Midda kale, qalabka wuxuu nagu yidhi oo qiray qeyb maxjarada Masar ka casrisan baan halkan ku arkaya. Imaara abaalkii Sacuudiguna waxaan rajaynaynaa iyo tiimka Khaliijka ka socda oo maanta jooga, maxaa la dhahaa, Boosaaso oo maxjarada jeegaraynayay inay ku qanci doonaan, dhawaana ay kasoo bixi doonto qoraal. Marka hawshaas waa ka howlgalnay, hadday noqon lahayd Imaaraadka iyo hadday noqon lahayd Sacuudi Arabia. Waxaan rajaynaynaa inaan xoolaba weyne ma aqaan oo haddee abaartan ay na dhaawacdo, laakiin tiise dhowaan inaad maqli doontaan inay xoolihii Soomaaliya sii daayeen.
Aad baa umahadsan tahay, kaaga mahad celinaya, mudane wasiir, waqtigaaga. Barnaamijku waa Danka Hadal. Maxaa danoo inoogu soo gabagabaynaysaa?
Dantu waxay tahay in Puntland guud ahaan ay garato danteeda oo kelmadii ahayd, maxaa la dhahaa, halkudhegii madaxweyne Cabdiweli uu sameynayay xilligii xilka loo dhiibo ahaa "Puntland ha isku tashato", inay Puntland isku tashato dhinac walba, amnigeeda, ganacsigeeda, wax soo saarkeeda, dhinac walba, iyada oo markay intay isu tashato Puntland xoog badan, Puntland quwad iyo midnimo leh baa ka mid noqon karta Soomaaliya, ka mid noqon karta Africa, ka mid noqon karta adduunka. Laakiin haddaadan adigu isku tashano, marka hore isdhisin, adoon quwad lahayn, cidna waxuma dhibi kartid, cidna waxuma tari kartid. Saa daraaddeed Puntland inay sidaa isugu tashato dhinac walba. Labo, Puntlandta dibadda jirta oo ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta inay Puntland inta yimaadaan maalgashadaan. Kuwa kale, dadka kale Soomaalida iyo ajnabigana, maadaama xeerarkiina jiraan, amnigiina jiraan, geographical locationkiina fiican yahay, inay yimaadaan oo maalgashadaan. Waxaan kaloo ku gabagabeynayaa xagga hadalka, maxaa la dhahaa, danka hadalka, Puntland gargaar in la yiraahdo hana loo gargaaro iyo waxay kaga muhiimsantahay in la yiraahdo hana laga ganacsado, ganacsi hana lala sameeyo, maalgashi ha lagu sameeyo. Taasaa ka fiican in la yiraahdo kaalay gargaar. Mathalan, iskuulka dowlad hay'adi dhisto oo la yiraahdo iskuulkan waxaa dhistay UNHCR, Waxaa ka fiican oo ka mulkiya iskuulkan waxaa dhisay ganacsatada hebel oo markaas dadkiina wax ka qaata, waxna kusoo kordhinaya. Laakiin wixii waxaan lalahayn oo balaaya leedahay oo jini kale maalgashaday bay u ekaanaysaa. Laakiin local dadka ah oo muwaadiniinta inay loo gashadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland dhinac walba ha isaga tashato, ha maalgashato dhulkeeda, ha dhoofsato badeecadeeda. Ee ganacsatada reer Puntlandna dowladooda xog badan baa. Hadda waxaan abuurnay xafiis la yidhaahdo xafiiska hal abuurka ganacsiga. Dhalinyarada jaamacadaha kasoo qalinjibiyey ayaan ugu talagalnay inay ku maskaxdooda kusoo bandhigaan iyo waxay soo barteen. Waxaan ugu talagalnay dadka lacagta haystaahi intay yimaadaan inay yidhaahdaan, "Noo sheega fursadaha ganacsiga oo Puntland ku jira, lacagta baan haysanahay." Dadka fursadaha haystaahi intay yimaadaan inay dhahaan, "Annaga ideadaas ama fikraddaa ganacsi baan haynaaye, noo sheega meeshaan lacagta ka heli lahayn," oo bunuugtii ay diyaar yihiin inay horumariyaan. Oo hadda level ay Puntland marayso, intaa oo bangi baa ka furan oo dayn bixinaya oo ayagu, ma garanaysaa, maaliyad noocaa tiraahda. Haddaad tira ideadaasaan hayaa ood ku qancisid iyagoo niman aqoon-yahamiin ay keensadeen inay kugu maalgeliyaan oo ku dayn ku siiyaan. Marka ideadii oo meel fadhida oo fursad ganacsi ah iyo qofkii fulin lahaa iyo dhaqaalihii lagu fulin lahaa, saddexdiina aan isku xirno ayaan xafiiska u samayn. Waxaan leenahay hala yimaado qof walba, dhalinyarada soo qalin jibisay oo mid walba odhanayo shaqaale waxaa noqonaya ama wasaarad ama hay'ad, hal abuurka ganacsiga ha ka qayb qaateen oo ha iska daayeen shaqaalanimo inay noqdaan.
Aad baa umahadsan tahay, mudan wasiirkaagana mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Barnaamijkii Danka Hadal, daawadayaal, waad kala socoteen Puntland TV, xarunta dhexe uu ku leenahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Saan hore idinku sheegay, barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qeybgelaya wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo aan ku wareysananay xarunta ama xafiiska wasaaraddiisa uu ku leeyahay. Aad baan kaaga mahad celinaya, mudan wasiir, waqtigaaga qaaliga. Dhinaca farsamada iyo kaamaradu waa Maxamed Cismaan Alaki Daarood, anoo Maxamed Rasaas ayaa barnaamijka idin socodsiinay. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.
Thank you.